Reer Hilowlagaabow, waxaan idinka rabnaa hub waxaad haysatiin inaad la soo baxdin. Halkaan haysannow gato. Warkayga waa maqlaysiin. Ninkii qora heesta inuu la soo baxo ee nagu soo biiro. Ninkaan haysannow gato, xoola waa leedihiin, Shabaabna waa idinka dhameeyey. Waxaan rabnaa kuwa jadda ku gangambaa inay ka soo baxaan ee dawladdiisu soo dhiibaan. Ina adeerkeeyow ahay, ina eeddadeeyow ahay, ina abootadeeyow ahay, ma dhacayso. Mahmaahyo carabiyahaa jirto, wixii xoog lagu kala qaato xoogaa lagu soo ceshaa. Ciddii xoog lagu soo qabto annaga hadhow nalan ma weydii karo. Heer Hilowlagaabow, ima weydii kartid. Laakiin waxaan ka yaabanahay Daa'uud. Aniga midaan uga yaabo Daa'uud adadkayn badanaan ku ogay, Isaaq Daa'uud adadaygaan ku ogay, Ciroola adadaygaan ku ogay. Warniyo gabadha xilagumuhu iyo aroosa fura waxay ninka way ka cabcabsataa kaloo guusha markee hoogay ay la soo fulay. Warniyo maamul xilagumahaydi soo bare, war ummaddu saas baane, jadda ha laga soo baxo. Laakiin miduma noo deegaanka ma joogayso. Gabdhaha Shabaab ku qabo annagu ma xidhi karno, ka raaraado, laakiin dhaafi mayno. Amba nin Kooriya aadan, amba Xamar ha aadan. Waraad maqlaysiin maya warkaas.